Kusoo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo. Taariikhdu waa 3 habeen Sabti ah sanadka 2025, Afrikada Barina saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Caawa qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah baarlamanka inta mucaaradka ah iyo guddoonka oo weli isku dheggan, inkastoo isfaham hordhaca laga gaaray xildhibaanadii dhowaan xanibaadda laga saaray fadhiyada baarlamanka, colaadii Ceel Afweyn oo xalkama dambaysa laga gaaray. Shirka madasha Isniinta ayaa la filayaa inuu dhaco. Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa caawa soo gaaray magaalada Muqdisho. Puntland oo tahriibayaasha mar kale u soo jeedsatay.
Dadka markay dibadda u baxsadaan, kiniisada lacag siiya. Dad caadiya lacag laga soo arooriyey iyo kiniisada lacag laga soo arooriyaa la siiya. Halkan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajib yeelay haddaan ka soo baxno, uma aana baahaneen.
Ciyaaraha Somaliland oo muddo xayirnaa ayaa hadda wax laiska weydiinaya iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada mucaaradka ayaa bartooda taagan, inkastoo isfaham hordhac ah xalay ilaa maanta laga gaaray dhowr iyo 20 xildhibaan oo fadhiyada baarlamanka laga xanibay. Guddiyo erge ah oo labada dhinac ka kala socda, waa guddoonka baarlamanka iyo xildhibaanada mucaaradke, ayaa ku heshiiyey laba qodob, kuwaasoo kala ah in fadhigii baarlamanka maanta la baajiyo, xildhibaanadii la xanibayna la fasaxo, balse weli waxaa taagan mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha baarlamanka. Lama oga xilliga ugu horreeya ee fadhiga mar kale laisku soo noqon doono. Waa hagaag. Colaadii Ceel Afweyn muddaba ka taagneyd halkaasi hadda xal baa laga gaaray, go'aano adagna waa laga soo saaray.
Anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanada aad soo saarteen sidooday u fulayaan. Cid weecin karta, cid wax ka beddeli karta, cid wax ka doorin kartaa midna ma jirto. Wakhtigeega iyo si aad u soo saarteen ayay ku fulayaan. Anigoo dabagelaya wasiirka amniga oo halkaa fadhiya, anaa arrintaasi anaa ka wakiila dadweynaha Ceel Afweyn iyo guddidiiba inay go'aanadaasi sidaa u fulaan. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay aan barino inuu inagu asturo. In badan baa la iskugu yimiday goobahan oo kale oo nabadgelyo loo yimiday oo salaadiinta iyo guddidaas in badanoo ka midihii ay yimaadeen, laakiin waxbay u xidhmi weyday, taariikh may gelin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta inay taasi taariikhda gasho Ceel Afweyn.
Intaanan ka bixin wararka Somaliland, ciidamadii madaniga ee qabiiliga ahaa ee hadda militariga Somaliland laga mid dhigay diiwaangelinna la sameeyey ayaa hawshooda lasoo gebagabeeyey. Waxaa laga warramay ciidanka madaniga inay ahayd mid ka mid a dhibaatooyinka Somaliland haystay.
Isku dan noqda oo markaad dantiinna meel ka wada aragtaan ayaa wax qabsan karaysaan. Isku dulqaata, wixii tegey ha hibanina, laakiin xasuusta samirna ku xaaleeya. Mustaqbalka u diyaargarooba. Haddaa shalay 9 sannadood haddaa xabaala badinaseen ood hooyo goblaminaseen, hubkiinnii waxaan ku sheegay wixii la urinayay qaramaynta inta kale qaramayn bay ahayd, laakiin kiina labada beelood hubkooga waxaan ku sheegay mid loo samaysta keliya in seedi lagu dilo, in sodog lagu dilo, in abti lagu dilo, in abti lagu dilo. Waad ka duwaneedeen dee qaramaynta dalka. Alxamdulillah, waad qaadateen, waa soo xerayseen. Dadweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Hal ere baan idinka codsanayaa barnaamijka qaramaynta iyo kaa halkaa maanta aanu joogno, Ilaahay ka rajaynayno inuu hirgalo oo uu taariikhda galo. Annagu shaqada waan fulinanay, marar badan bay naga hor timidday, waxyaalo badan naga hor yimiday. Haddaanu madaxweynaha qaranka walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaanu na siinin kartidii iyo dulqaadkii iyo awooddii lagu fulin lahaa, waar maanaan fulinayn. U duceeya madaxweynaha.
Waa hagaag. Cabdiqaadir Axmed Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ayaa Muqdisho caawa ku soo hoyanaya. Wuxuu u yimid ka qaybgalka shirka madasha oo Isniinta loo ballansan yahay. Cabdiqaadir Firdhiye markuu yimid hadalladan ayuu jeediyey.
Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka ka soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.
Shirka madasha oo horay u baaqday ayaa hadda Isniinta loo ballansan yahay. Lama oga in loo soo wada dhammaystirmi doono oo madaxdoo dhan ay iman doonto, balse weli waxaa taagan khilaaf. Beesha caalamku sibay wax u doonaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gogasha dhigana sibuu wax u doonayaa. Dhinaca kale waxaa weli maqan Puntland iyo Jubbaland oo iyagu shuruudo adag ku xiray kasoo qaybgalka shirkaasi.
Daawadayaal, waxaad weli daawanaysaan barnaamijka daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo ee caawa iyo caalamka. Barnaamijkan waxa uu hawada soo galaa maalin walba 8da fiidnimo, Jimcaha mooye.
Daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Puntland tahriibayaasha Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya xadka Puntland ayay mar kale usoo jeedsatay.
Dadka markay dibadda u baxsadaan kiniisada lacag siiya, dad caadiya lacag laga soo arooriyey iyo kiniisada lacag laga soo arooriyaa la siiya. Halkan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu waajib yeelay haddaan ka soo baxno uma aana baahaneen. Waa zakadii, waa waqafkii. Haddii howlahaas la taabageliyo oo laga shaqaysiiyo, dadkeenna inay baxsadaan uma aysan baahnaadeen. Waxaa loo baahan yahay marka in laga shaqeeyo zakadu dowladda muslimkii. Haddaan nidhi kitaabka Ilaahay baan ku dhaqmaynaa, shareecada islaamkii baa aasaas noo eh. Shareecada islaamka dadku waxay ka fiiriyaan keliya maxkamadaha iyo waxyaalaha ku saabsan qaanuun alciqaab. Shareecada islaamka qaanuun alciqaabaad keliya maaha. Waxaa la rabaa in laga fiiriyo zakadu waajib bay nagu tahay. Zakada bixinteeda shirikaadka iyo hay-adaha dowladda la rabaa inay ka qaado. Wixii ugu horreeyey oo dowladda islaamka Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu dhintay ay dadka kula dagaalantay zakada oo ay diideen bay ahayd. Zakada in dadka laga qaado, sanduuqu zakaad la sameeyo. Waxaa ka sii muhiimsan sharikaadka iyo hay-adaha waaweyn inay waqaf sameeyaan oo ay ku bixiyaan ummadda danaheeda. Taasna waxay u baahan tahay dowladdu inay arrintaa ka shaqayso. Wasaaradda qorshaynta khayralaha siiyo fikradda hadda ka hor way soo jeediyeen. Wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta inay ka wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay labada arrimood, oo si fiican ay meel u dhigaan, dadkana markaa lagu soo jeediyey wixii loo baahnaa ummadda ay u qabanayeen inay u qabtaan. Haddii waxaas la helo, waxaa ogaataan dowladda islaamka oo taariikhdeedii Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ilaa iyo 1921kii waxa ay ku noolayd waxay ahayd zako iyo waqaf. Iskool ma jirin, isbitaal ma jirin, kulli dowladda lacagtiisa maysa bixin jirin, dadka shacabkaa bixin jiray. Waa inaan barnaa shacabka inay iyaga waajib ku tahay inay mu'asasaadka caamka ee ka shaqeeyaan oo xoolahooda ku bixiyaan oo ajar ay ka helayaan. Waddada in la dhiso iyo masaajid in la dhiso isku ajar baa laga helaya. Dadka in la baro annagana looga baahan yahay. Wasiirra waxaan arkay odhanaya dadka dowladdu uma baahno inay dadka wax ka qaado. Dowladda shaqadeedaba waxa waa inay barto dadka sida ay ummadda wax ugu qaban lahaayeen oo wax u dhiibi lahaayeen. Marka taasna aan ka wada shaqeyna, aan ku dadaalno.
Waa hagaag. Ciyaarihii kubadda cagta ee Somaliland muddoba lama ciyaarin. Hadda waxbaa la iska weydiinayaa sababta.
Ciyaarihii Somaliland muddoba way taagnaayeen, waxaana hakad aan u gelinay in la helo xidhiidh kalsoonidii haysta sportska iyo shacabka Somaliland oo doorasho xor ah ku yimaada. Guddoomiyaha xidhiidh kubadda cagta Somaliland, walaalkay Maxamuud, waxaan leeyahay walaal ku soo dhawow wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, iyo Caadil Good Hurre oo runtii isaguna ah nin ciyaartooy ah oo dalka aad iyo aada looga yaqaano, iyo hoggaanka fulinta. Walaal, waxaan leeyahay kusoo dhawaada wasaaraddii dhalinyarta ee ciyaaraha. Farxad weyn bay noo tahay inaydu maanta noo timaadaan. Midna waan idiin sheegayaa, xidhiirka kubadda cagta Somaliland wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha wuu ka madax bannaan yahay. Idinku doorashaad ku timaadeen, elected baa tihin, annagu laakiin nominated baanay. Boolisigii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha ayuun baanu anagu wasaaradda iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad runtii aanu haynaa. Waxaanu jecel lahay xidhiidh madax bannaan inaad noqotaan. Waxaanu jecel lahay xidhiidh waxoodu ay u dhamaystiran yihiin, qaabkooda iyo istaraatiijiyadooda ay ku shaqaynayaan Inaydu idinka gacanta uu idinku jiro, waana xidhiidhada sidii la yaqaanay. Taasina waxay noqonaysaa taydu awooddiina iyo aqoontiina ayd ku shaqayn doontaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.